Faniinaya agteeda ku soo dhacay.
Odagii oo gasacaddii saliidda USAID waday.
Haa. Haa, 65 jir ilaa 60 uu jiray.
Waa gartay.
Tanigii weli xataa dhulka kama dhicin, isagoo saas u haysto oo agteeda ku soo dhacay. Wuxuuna bilaabay nafqaad, qarar qarar inuu dhaho.
Agtaada uu taagan yahay.
Waa ku soo dhacay.
Oo jiifaa.
Aniga ninkii shanaadaan ahay, afar qofoodaa iga horeyso.
Ilaa iyo maxaakiimta.
91-dii ilaa iyo maxaakiimta yaa tahay waa socotay.
Saameyn intee dhamay lahayd yaa tahayda?
Yaa tahda dad badan oo u dhintay aan la koobi karin.
Marka cido gaara inaad sheegataa la rabaa ood ku baxsato.
Adigu inaad qasab sheegato waa iska qabiil.
Maxamar oo dhan yaa tahaydu ka jirtay mise meelo gaara?
Wallaahi anigu ma dareemi karin, laakiin Aadoo weyn.
Adigu ma ku qabsatay?
Waxaa igaga horeysa afar qofood, kan shanaadan ahay.
Haye.
Yaa taa la yiri marka.
Isagii?
Haa.
Waa gartay.
Kii wax dilaayana nin maaragtay aqli celiyo ma leheen, waxuu yiri Abgaal, isla goobtii ku diro dhac dhac.
Bal waxaad nooga warantaa xaaladda guud ee degmada Hodan wixii ka dambeeyey 1991-dii ilaa iyo lagu imaado maxaakim alislaamiya.
Wallaahi horta niyo inta ku baxda horta xilligaas Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantana Allah boogsiiyo. Wuxuu ahay wax ahliga u ahay dhib badan oo mataqaanaa erey ugu xun ayaa jiro oon anigana nacay, dadkayna mar naf ahaantooda ay naceen. Markii ay noqotay yaa tahay haddii lagu yiraahdo kaagaa kaa dhumay.
Marka yaa tahay lagu dhaho.
Haa, midaad sheegatana ma taqaanid.
Waa gartay.
Waxaa socotay yaa tahay.
91-dii ilaa intaa. Ilaa iyo maxaakim.
91-dii ilaa iyo maxaakiimta yaa tahay waa socotay.
Saameyn intee dhamay lahayd yaa tahayda?
Yaa tahda dad badan oo u dhintay aan la koobi karin.
Marka cido gaara inaad sheegataa la rabaa ood ku baxsato.
Adigu inaad qasab sheegato waa iska qabiil.
Maxamar oo dhan yaa tahaydu ka jirtay mise meelo gaara?
Wallaahi anigu ma dareemi karin, laakiin Aadoo weyn.
Adigu ma ku qabsatay? Yaa tahay?
Aniga waxaan xasuustaa dhaqaalaha inuu iga go'ay.
Waa gartay.
Siigaal waxay ahayd meel la xirtay.
Waa gartay.
Oo afarta jid mara waa laga xiray.
Afarta jid oo Siigaala martaba.
Waa.
Waa gartay.
Hal wado oo Bakaaraha dhex gasho ayaa ka furneed.
Siigaal oo dhan.
Siigaal oo dhan.
Yaa xiranaya?
Waxaa xiranaya qowmiyadda ay isdagaalayaan, Habargidir.
Waa gartay. Ma dagaaladii Habargidiri?
Habargidirtaan ka sheekeyna.
Abgaal iyo Murursada, Habargidir.
Ha. Ha, waxaasay ahayd qabaa'il ahayd, marba Xawaadlaa lala dagaalamaa, mar Murusadaa lala dagaalamaa.
Intaad ka xasuusato qabiilada ku dhex dagaalamay degmada Hodan xaafadahaas Siigaal iyo horte qabiiladee ahaayeen?
Waa beri. Waa beri Murusadaha. Mar annakoo nala jiray, marna Habargidirtoo la jiray.
Adinku Marka ma yaa ahaydeen?
Abgaal.
Waa gartay.
Haa. Waxaa dhacday in aabbahay uu deganaay Madiino.
Waa gartay.
Aniga dhaqaalaha iga go'ay.
Madiine marka ayaa xukumay iyaduna?
Waxaa xukumay markaas Muuse Suudi Yalaxow.
Dhanka Muuse Suudi Yalaxow waaye. Waa gartay. Aabbaa dhankaa deganaa.
Markaasuu deganaay, isagaa xukumay.
Waa gartay. Xildhibaan Muuse Suudi Yalaxow.
Haa.
Waa gartay.
Markaas xildhibaan ma uusan ahayn.
Sax.
Meesha Madiino ayaan rabay inaan aado.
Waa gartay.
Si aan dhaqaalo aan uga soo qaato aan ku cuno.
Saadkiyaa kaa go'ay.
Haa.
Waa gartay.
Siigaala aan ku cuno.
Waa gartay.
Waa soo baxay.
Waa gartay.
Annagana waxaan ahayn dad dugsi soo dhigtay, iskuul soo dhigtay, ciyaal Banaadir ahay, qabiil aan aqoonin.
Xilliyada dowladda miyaa markaas dugsiga ah intaa ka bixaysa?
May, 91-kii aan kaala hadlaa.
Waa gartay.
Oo dagaalkii dhacay 92-giina aan jeclahay dhacay, qolada la yiraahdo Habargidri Abgaal markaas la dhahay.
Waa gartay.
Inkastoo qabaa'ilo kale ay ku jireen.
Waa gartay.
Laakiin magaca Abgaal iyo Habargidir unbuu ahay.
Waa gartay.
Waxaa dhacday in aan meeshaas dhaqaalo aan u doonto si aan ugu noolaado. Marka hal wado oo waxaa jiri jirtay ilaa number 4 Equatora loo tago oo la dhaho jidka nabad.
Salaame Equatore.
Aa, jidka nabadda la iska dhihi jiray.
Aad iyo aad.
Jidkii aa maray.
Waa gartay.
Bilfortuno waxaa dhacday inaan saf galnay annakoo qalqi aan is aqoonin ah. Nimanna waxay joogeen jidka Taleex ka soo suko oo tiknikana u tiilo, ciidan u joogo, laakiin sida sheekada aan ku maqlay, wiil igaga sheekeeyey, wiil saddex wiil ahaayeen oo dagaalka inay xoojiyaan u yimideen, labadii la dhalataa la dilay.
Saddexdii?
Haa.
Waa gartay.
Abgaalaa dilay.
Waa gartay. Oo dhanka Taleexa lagu dilay?
Meeshii lagu dilay ma garanayo, laakiin sidii lagu dilay ninkaas ayaa ii sheegay oo asagana ceer ah.
sidaa ahayd Waa gartay.
Oon mataqaana aada iskugu fiicneen.
Aad iyo aad.
Waa nin caan ah, Allah u naxariista, asagana waa dhintay, laakiin nadiifoo iskiga dhintay.
Maasha Allah.
Tii Allah ku dhintay oo xabada iyo waxaa iyo kuma uusan dhiman. Daahir Dhuusa la dhahay.
Aad waa la yaqaan.
Marka Ilaahay amarkiis, ninkii safka markii la galay waxaa bilaabatay yaa tahay marka.
Subxaan Allah.
Ninkaan marada saanay ugu xirxiran tahay.
Waa dhabarka dambe Shanoome Equator oo wadada laamiga Taleex ka baxaya oo number 4 galaya.
Adiga waxaa taqaanaa baasta markii laga soo degto, laami aadaya jiro jidka Taleex ilaa Siigaal saas ku ah.
Aad iyo aad.
Kaasaan qaadayna annaga.
Waa gartay.
Laakiin adiga saasaan kugu tilmaamay.
Waa garan karnaa, ha.
Marka sidaan u soconnay, qowmiyad badanaa ahayn oo qabaa'ilo kala ah, laakiin qof waliba dhuuniga u cararaya. Jidka markaan soo marnay waa nala istaajiyey. Yaa tahay? Shiqaal bax, Dir bax, reer hebel bax, reer hebel bax. Marka oday oo tanigan biibka saliid oo labada qofood is salaamayso oo Maraykanka ah oo saliidoo wata.
ay ku qornaa Waa gartay. Gasicii Maraykanka oo ay USAID ka keeneen, qolada AMISOM ka keentay.
uu Saliid ku wata. Reerkiisa talo kulley uu watay, waa qaxay, meelahaas uu socday, Afgooye iyo meelahaas miya ma aqaan, waa iska qiyaasaa bis. Nasiib wanaag waxaa dhacday ninkii waxaa igaga horreysay afar qofood, kan shanaadan ahay. Yaa taa la yiri marka.
Isagii?
Haa.
Waa gartay.
Kii wax dilaayana nin maaragtay aqli celiyo ma leheen, waxuu yidhi Abgaal, isla goobtii ku jiro dhac dhac, ninkii oo faniinaya agteeda ku soo dhacay.
Odagii?
Haa.
Oo sacaddii saliid USAID watay.
Haa, 65 jir ilaa 60 uu jiray.
Waa gartay.
Tanigii weli xataa dhulka kama dhicin, isagoo saas u haysto oo agteeda ku soo dhacay. Wuxuuna bilaabay nafqaad, qarar qarar inuu dhaho.
Agtaada uu taagan yahay?
Waa ku soo dhacay.
Oo jiifaa.
Aniga ninkii shanaadaan ahay, afar qofoodaa iga horeyso oo asaga afar ku yahay.
Waa gartay.
Aniga kii shanaadaan ahay.
Waa gartay.
Aniga maxaa iga dhumay marka qadka?
Aada ogeyn.
Waxaan ogaa inaan Abgaal ahay, waxa la dilaayana Abgaal wey.
Abgaal weya. Marka wax raadsanayana waa markaasoo Habar Gidir.
Habar Gidir ceer waaye.
Waa gartay.
Ninka saas wax yeela ceer waaye.
Waa gartay.
Ani maxaan sheegi karaa marka? Qabaa'il kalena ma aqaan, laakiin famil oo dariskayga oo waxaan aqiina oo Galladii la dhaho.
Waa gartay.
Galladii wax layskugu dara ma aqaan ani.
Waa gartay.
Marka mid kale yaa tahay? Hebel bax, Xawaadlaan ah, saanaan ah, intaan ah, anaa laygu soo gaaray. Lug walibana culaabteedaa saaran.
Sax.
Oo Soomaali waxay tiri meel bugti iyo fartaasu waxaan aan ogahay. Yaa taa leeyiri? Anoo qalqalsana waxaan idhi Galladii. Qalqalkaygu ka yaaba mindhaha oo yaa ka tahay yiri, waa igu lixiyey asagoo qoriga saas u dhaa, war yaa ka tahay Galladii?
Waa gartay.
Markaas waxaan sheegay inta waayan reer Banaadir iskana Buluketiga, reer Buluketiyaan dhahay.
Haye.
Asagana Ma yaqaan.
ma yaqaano.
Wuxuu yiri oraade dhismaha halkay ka keentay?
Waa gartay.
Hadda inuu idilo ma qorneen.
Aada weyn oo laakiin waa ama kaag dhacda ama kaag lahayd.
Marka maskaxdiyaa ii soo noqotay, markaasaa iri Kolley ma yaqaan, adaaba ka roono reer Banaadir oo Geladiga kaga dhowey. Wuxuu yaqaan ugu dardar. Markaasaa iri sooni ifa, war aniga Geladiyaan ahay, reer Bulukeeti, reer Maxamed ord oo yiri.
Waa gartay.
Ninka aan kuu sheegaya marka Daahir Dhooska qolo tiknikada ag fadhiday ayuu dul istaagnay.
Waa gartay.
Markuu igu soo jeeday.
Waa gartay.
Wuu i arkay.
Aad iyo aad.
Markaasuu ugu yiri, alaale abgaalkii ku dhalay was. Aniga hal xabo oo tin oo iima jiifan.
Markaas.
Waa markii iigu horreysay sunniyahayga aan arko, saasay u soo baxeen.
Laa ilaaha.
Marka waa isdhiiba aniga, ninkaan wax saa yeelaa.
Waa ku dhamaatay.
Markaan arkay waa isdhabaatay iyo qabiilkiigii layga kashif.
Oo alaalo abgaalkaa tahay waskiyaa isku kaa raacday.
Asagana waxay ka tahay jaceyl oo ii qabo. Markaasuu hab isiiyey.
Intaa ku badbaadi doontaa.
Hab markuu isiiyey ma salaamin aniga. Markaasaan iri geladiyaan sheegtay, ninkaas hadduu idilo aakhir adan ku haystaa iri, xataa asaga uma haysto.
Ninkii maqlaya marka markii?
Maya, ninka aniga asagaa isku dhegan markaan.
Ha, markuu
Marka ninkaan abgaalka ku dhalay was markuu ileeyahay.
Ku maqlaya kan.
Xargaftiyo maqlay. Markaasuu inta soo gagabiliyo wuxuu yiri, war Daahir, war ka leex, abgaal miya? Markaasuu yiri, war abgaal halkaasuu jooga, maatada ka leexuu yiri, qurunyo haddaa abgaal iska celinaysid waa kuwaa siigaa la jooga.
Mar labaad ee neef kuu soo fuday.
Waxaan ahayba ma ogi.
Waa.
Laakiin wax un baan dareema hadalka.
Haye.
Bas nasiib wanaag waxaa dhacday.
Waa baxsatay.
Waa ka baxsaday, ninki waa iga celiyey. Markuu iga celiyey waxaa dhacday inuu yiraahdo soo bax.
Haye.
Lugahayga waa qaadi waay, asaa ijiida walahi.
Haye.
Waa is soo raacnay jiirada Taleex. Markaan laamiga lugta soo saaray xoogaa lugihii furfurmeen.
Haye. Oo wadada number 4 ka soo sokeyso. Oo Taleex soo, yani Taleex ka soo baxdo, waxaa soo fuuleyso jidka Cabdiqaasim iyo number 4 udhexeyso soo fuuleyso ayaad soo fuushay.
Jidka Taleex iyo Koriya. Bes nasiib wanaag.
Number 4 marka caadi ma loo isticmaali kari?
Ha, number 4 waa isticmaalaysaa. Marka ninkaana wuxuu ugu yiri marka, war waxaa maxaa yeelay arriniyo? Markaasuu yiri, laba wiiloo la dhalatay ayaa shalay abgaalkiina dilay. Marka abgaalka dilay aniga ma ihiyaan iri. Ninka dila muxuu u raadi waaye, muxuu dadka u laaynaa? Waxaas laysma warsaduu yiri.